Iyo bulshada reer Awdalba waxaa nasiib darro u arkaa nimanka yidhi waxa weeyaan amnigii Boorama ayaan damaanad qaadaynaa. Waxaa la odhan jiray doqoni qufacday meel laga raacayna ma garanayso. Waxa weeyaan nagu maqaalaa inay wasaaradda arrimaha gudaha hawshaasi soo saxeexday oy soo baasgaraysay, gobolka uu baasgareeyey, hawshaasina ay miiska saarantahay oo shirka gooniya in loo xidho amnigii. Dowladnimada waxaa la yidhaahdo waxa weeyaan qofka inuu helo caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha, biyo bilaasha, laydh bilaasha, amnigiisana ciidanka booliska ugu taagnaado. Laakiin dawladdu ma hayso oo shacabku kuma hayaan dawladda waxbarasho bilaasha ma hayaan, caafimaad bilaasha ma haystaan, nal bilaasha ma haystaan, laydh bilaasha ma haystaan. Qofka muwaadinka ee reer Somaliland laydhkii wuu iibsadaa, biyaha wuu iibsadaa, nadaafaddii wuu iibsadaa, waxa weeyaan dhammaan baahiyihii aasaasigii iyo basic lifekii qofku wuu iibsadaa. Maanta haddii la yidhaahdo waxa weeyaan amnigiina iibsada, dee waxaan ku talin lahayn waa si fiicane ciidamadana kala dira oo nin walba dirayska intaad ka dhigtiin iska sii daaya. Qof walbana waxa weeyaan amnigiisa isagaa is ilaalin, isagaa damaanad qaadan, wixii ka yimaadana dawladda. Hadalkaygana waxaan ku bilaabay doqoni qufacda meel laga raacana ma garanaysee. Dawladdu waxa weeyaan waxan ay bilowday waa wax iyada ku soo noqon doona, ciidankaygu ku soo noqon, amnigiibu ku soo noqon, shacbigiibu ku soo noqon. Laakiin waxaan ku talin lahaa in odhan lahaa war hooye arrinkaa laga joogo. Waxa weeyaan horta taliyaha gobolku aad buu ugu mahadsan yahay inuu arrinkaa diido. Waxa weeyaan wuxuuna dareemayaa hadallada aan ka soo hadleen, waxa weeyaan aan ka dhawaajiyey oo ah haddii amnigii shirkad gooniya loo xil saaro, shaqadii ciidamada meesha ka baxaya. Marka amniga maadaama ciidanku u xil saaran yihiin, in shaqada ciidanka loo daayo, lagu ixtiraamo, taasi waa taas weeyaan. Wixii amni darre ee ka dhaca, hadday tahay guri meel loo dhacay, haddii tahay waa tuugo yaroo fawdo oo dee awalba meesha dhex socon jirtay, waxaasina laamaha amniga u xil saaran, iyagaa waxa weeyaan loo daba fadhiisanaya.
Shirkadda baaqaad u dirayso muxuu noqonayaa?
Shirkadda baaqa aan u diraya waxa weeyaan, waxa odanayaa ilmaada rayaalow, shaqa way badan tahay, waxaad maalgelisaanoo kalena way badan yihiin, laakiin howlaha amniga waxa weeyaan ummaddu waxa weeyaan noloshoodii kale la daala dhacayaane, waxyaabo kale maalgashada baan odhan lahaa.